Doorashada dalka Turkiga, kooxaha saameynta kule iyo murashaxiinta ugu saameynta badan. Runta ka ogow doorashada wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa tartan xoog leh kala kulmaya musharaxa mucaaradka Kamaal Oglo, waana doorasho adag oo dhinaca u dhigi karta 20 sano oo madaxweyne Erdogan uu soo maamulayay wadankaasi Turkiga. Sida lagu soo waramaya, labada musharax shacbiyadooda aad ayay isugu dhowdahay, waxaana suuragal ah in loo baahdo wareegga labaad ee doorasho si labada nin ee Erdogan iyo Kamaal Oglo loo kala saaro. Yay yihiin murashaxiinta tartamaysa? Waxaan rabaa in aan ka hadlo murashaxiinta ugu cadcad ee ku tartamaysa xukunka madaxtinimada wadanka Turkiga oo la filaya inay dhacdo 14-ka bishan aan ku jirna ee May 2023. Waxaana soo qaadan doonaa musharax walba cidda saameynta ku leh, rajada uu ka qabo in uu gaaro meel fiican ama guul uu gaaro, iyo cidda uu isbahaysiga la yahay. 1, Rajab Tayyip Erdogan. Ninkan 69 jirka ah ayaa soo fuulay tareenka siyaasadda ee waddanka 20 sano ka hor, isagoo noqday hogaamiyaha waddanka, markaasina ahaa ra-iisul wasaare. Xilligaasi Turkiya waxa ay kasoo kabanaysa hoosudhac dhaqaale oo soo wajahay, wuxuuna ballan qaaday inuu si xigmadaysan uga guulaysan doono dhaqaale xumada ka jirta waddanka Turkiga. Erdogan oo ku guulaystay inuu xaaladii dhaqaale ee waddanka kor u qaado, sarakacna uu la yimaaday heerka nolosha ee dadka Turkiga oo sharaf dareemaya, dhaqaalihiina wuxuu sameeyey horumar ballaaran, iyadoo tirada dadka waddanka Turkiga hadda lagu qiyaasay 85 milyan oo qof. Erdogan oo ah ninka ugu muddada dheeraa ee soo xukuma waddanka Turkiga wuxuu ku guulaystay inuu waddanka hogaamintiisa hayo wax ka badan 20 sano, isagoo sanadkii 2016-kii ka badbaaday afgembi militari oo ciidanka qalabka sida ay soo abaabuleen, laakiin dadweyne isku soo baxay ay fashiliyeen, iyadoo markaasi farta lagu fiiqay in galbeedka ay ka dambeeyeen afgembigaasi, Maraykankana uu si gaara u hogaaminayay. Erdogan oo ururkiisa u yahay urale asal diimeed ayaa waxaa laleeyahay wuxuu waddanka u jiheeyey in dadka ay diinta aada u fahmaan, wuxuuna waddanka gaarsiiyey in uu hadal ku yeesho go'aanada gobolka, iyadoo dadka dhaliile ay leeyihiin garsoorka ayuu kaga faa'iideystay inuu cuburiyo mucaaradka waddanka. Intii uu waday ololaha doorashada ee waddanka, wuxuu Erdogan soo bandhigay inuu waddanka kaabayaashiisa dhaqaalo dhisay, warshadihii waddanka uu qalabeeyey, ciidanka waddanka uu habeeyey, wax soo saarkii waddanka uu sare u qaaday, ilaa adduunyada inteeda kale ay iibsadaan wax soo saarka waddanka Turkiga. Waddanka wuxuu ku soo xiray dalxiisayaal iyo maalgashadayaal shisheeye oo waddamada Carabta ee xoolaha leh u badan, wuxuuna ku faanaa in haddii ay mucaaradka qabsadaan in waddanka waxaasi oo dhan ay kala boodi doonaan. 2, Kamaal Kaljar Oglo waa hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka oo ka kooban lix urur siyaasadeed oo bishii Maarsi ee sanadkani isku raacay in Kamaal uu noqdo murashaxa ay ku dabafiilsan yihiin ayna rabaan inay kula dagaalamaan Erdogan. Waa 74 jir, madax ka soo ahaa xisbiga Shacabka oo siyaasad ahaan ah bidix dhexe ilaa sanadkii 2010-kii. Kamaal waa xubin baarlamaan waddanka ka tirsan laga soo bilaabay ilaa sanadkii 2002-dii, markaasi uu xisbigiisa Shacab oo horey uu u aasaasay aasaasaha waddanka Turkiyada cusub Mustafa Kamaal Ataturki uu kasoo helay xubinnimo baarlamaan. Waa nin jecel inuu qof walba soo jiida, gaar ahaan dadka iska nacay daba socodka Erdogan oo waddanka soo xukumayay 20-kii sano ee lasoo dhaafay, rabina lahaana in ay arkaan waddanka oo isbedelay iyo dadka dhaliila sida uu Erdogan u maamulo xaaladaha dhaqaale ee liita ee hadda uu waddanka marayo. Oglo wuxuu ku faanay inuu dhaqaalaha wax ka qaban doono oo waddanka uu barwaaqo gaarsiin doono. Waxaa kale oo uu ku baaqay in heerka xuquuqda insaanka ee waddanka Turkiga uu sare u qaadi doono. 3, Muxaram Injih waa hogaamiyaha xisbiga Waddan. Waa 58 jir bartay maadada fiisigiska, horeyna maamulo uga soo noqday mid ka mid a iskuullada waddanka. Wuxuu soo caanbaxay 16 sano ka hor, markaasoo la xasuustay inuu ahaa murashaxii ay wateen mucaaradka oo doorashada ka helay 30%, halka Erdogan uu aada uga soo horjeedi jiray, meel walbana uu ka dhaleecin jiray, uu helay waagaasi 52%. Waxaa la leeyahay fursadda uu ku soo bixi karo ama uu madaxweyne ku noqon karo aad ayay u yar tahay. 4, Sinaan Ogan. Sinaan sidoo kaleenta waxaa laleeyahay male wax fursada oo uu madaxweyne ku noqon karo, oo fursaddiisa aad ayay u yar tahay. Waa 55 jir, waa aqoon-yahan le xarun cilmi baaris. Sidoo kaleenta wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka waddanka ilaa sanadkii 2011-kii. Haddii intaasi aan uga baxno ragga ugu cadcad ee u taagan doorashada waddanka Turkiga, mid walba taariikh kooban oo aan ka samaynay noloshiisa.
Markaan aan isweydiinayaa bedeli kale Erdogan oo markaan ay noqon doonto markiisii ugu dambeeyey ee xukunka madaxtinimada waddanka uu soo istaagayo. Waxaa la hadal hayaa inuu bedeli doono ninka ay xulufada yihiin, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay afgembigii waddanka ka dhacay sanadkii 2016-kii, waana ninka lagu magacaabo Devlet Bahçeli. Waa 75 jir, madax ka ah xisbiga la yidhaahdo Xisbiga Qowmiga ee Wadaniyiinta. Wuxuu aada u taageeray Erdogan sanadkii 2017-dii, gaar ahaan markii Erdogan uu u ololeynayay in madaxweynaha la siiyo awood buuxda oo waddanka uu ka guuro nidaamka ra-iisul wasaare awood leh oo uu u guuro madaxweyne awood leh. Afti dadweyne ee ka dhacday sanadkaasi 2017-dii, markaasoo dadka ay haa u codeeyeen si uu madaxweynaha awood buuxda u yeesho waddanka Turkiga. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ninka lagu magacaabo Kamaal Oglo yaa bedeli kara haddii uu guulaysto ama uu guul daraysto. Gabadha hogaamisa xisbiga Wanaagga ee lagu magacaabo Meral Akşener waxaa la leeyahay waxay bedeli doontaa Kamaal Oglo haddii uu ku guulaysan waayo inuu Erdogan meesha ka saaro. Ragga kale ee cadcad ee hogaaminta isbahaysiga mucaaradka qaban kara ayaa waxaa ka mid ah Salaaxudiin Demirbash, hogaamiyaha asal ahaan kasoo jooga qowmiyadda Kurdiyiinta. Hadda waa nin shacbiyad badan ku leh waddanka, inkasta oo ilaa 2016-kii uu xabsiga liinta ku cabayo. Dadka kale ee cadcad ee mucaaradka ay ku xisaabtamayaan ayaa waxaa ka mid ah Cali Babajan. Waa 55 jir horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Wuxuu horey uga tirsanaan jiray xisbiga Erdogan, wuxuu ahaa saaxiibo ay isku dhow yihiin, laakiin wuxuu isaga tegey xisbiga sanadkii 2019-kii, markaasoo kawaadir badan ay isaga tageen xisbiga Erdogan kadib markii la isku khilaafay habka hogaaminta xisbiga iyo dib u habeynta xisbiga. Wuxuu aasaasay xisbi isaga u gaara oo la yidhaahda Deva. Cali Babajan oo horey u soo noqday wasiirka dhaqaalaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka ayaa wuxuu taageero fiican ka haystaa maalgashayaasha ajnabiga oo horey ula soo macaamilay. Hogaamiyaha la yidhaahda Axmed Daa'uud Oglo waa wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Wuxuu mar hore ka tirsanaan jiray xisbiga Erdogan, wuxuuna ahaa hogaamiyaha ugu wanaagsan loona malayn jiray inuu noqon doono ninka bedeli doono Erdogan dhinaca hogaaminta waddanka iyo ururkaba. Ayaa waxa uu ka tegey xisbiga isagana sanadkii 2019-kii kadib markay isku fahmi waayeen habka siyaasadda waddanka. Axmed Daawud Oglo wuxuu aaminsan yahay in dhammaan wadamada dariska ah ee Turkiya ay dariska la tahay saaxiib lala noqdo. Ragga kale ee mustaqbalka siyaasadeed waddanka kule ayaa waxaa ka mid a duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu. Murashaxan ayaa ku guuleystay duqa magaalada Istanbul sanadkii 2019-kii kadib markii uu ka guuleystay murashaxa ay dowladda wadatay kadib doorasho laba jeer lagu celiyey qabashadeeda. Sanadkii 2022-kii ayaa lagu soo saaray xukun xabsi oo 2 sano ah, iyadoo la sheegay in siyaasadda oo dhan laga joojin doono haddii lagu helo arrinta la xiriirta inuu ihaano u geystay qaar ka mida madaxda waddanka. Ragga kale ee mustaqbalkooda siyaasadeed uu soo baxay ayaa waxaa ka mid a duqa magaalada Ankara Mansuur Yawash. 67 jirkan ayaa ku guuleystay maamulidda magaalada Ankara doorasho dhacday sanadkii 2019-kii, isagoo taageero ka helay dhammaan axsaabta mucaaradka waddanka. Wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga Shacab oo ah xisbiga Kamaal Oglo oo hadda u taagan murashaxa madaxweynaha ee waddanka Turkiga, waana xisbiga labaad ee ugu weyn waddanka Turkiga marka laga soo tago xisbiga Erdogan ee Cadaaladda iyo Horumarka. Turkiya ayaa 14-ka bishan May waxaa ka dhici doona doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka oo isuwan ee waddankaasi. Dadka xaqa u leh inay codeeyaan ayaa waxaa lagu sheegay 64 milyan oo qof oo ka codayn doona 191,000 oo sanduuq oo la dhigi doono dhammaan waddanka Turkiga oo dhan, iyo 5,000 oo sanduuq oo la dhigi doono waddanka dibaddiisa oo jaaliyadaha dibadda ay ka codayn doonaan. Waxaa codayn doona 5 milyan oo qof, kuwaasi oo markii ugu horreysay noloshooda codayn doona, macnaha hadda ayay qaangaareen oo 18 sano ayay jirsadeen. Waxaa aada isugu dhow ragga iyo dumarka codayn doona. Dumarka waxay dhan yihiin 50.6% dadka codaynaya, halka ragga ay dhan yihiin 49.4 ragga codayn doona. Istanbul ayaa noqon doonta magaalada uu tartanka ugu adag ka dhici doona. Waa meesha uu ka bilowday mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Erdogan. Ma laga yaabaa inay noqoto meeshii uu kusoo gebagaboobi lahaa mustaqbalka siyaasadeed ee Erdogan? Waayaha ayaa noo sheegi doona. Istanbul oo keliya waxaa ka codayn doona dad gaaraya 11,350,000 oo qof.
Waxayna tirada guud ee dadka codaynaya ka tahay waddanka oo dhan 17.7%. Indhaha caalamka oo dhan ayaa maalinimada Axadda 14-ka bisha May waxay ku jihaysan doonaan waddanka Turkiga. Doorashada waddanka Turkiga ayaa sanadkan waxay ku soo aadaysaa iyadoo 100 sano laga jooga markii la aasaasay dowladda Turkiga ee maanta aan naqaano, kadib markii dowladdii Cusmaaniyiinta ay burburtay sanadkii 1924-tii. Waxaan rajaynayaa inaan soo koobay wax walba oo aad uga baahnayd inaad ka ogaato doorashada waddanka Turkiga. Wixii dheeraad ah ee aad aaminsan tahay inaan ka tegay ama aad ku dari lahayd, noogu dheef qaybta hoose. Yaad u rajaynaysaa inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Turkiga maalinta 14-ka bisha May? Yaadse isleedahay Soomaalidu wuu u wanaagsan yahay inuu soo baxo? Mahadsanidin.